Badan dabada ka riixayeen laga ma waday ahayn. Waxa uu meesha ka dhacay qayb kama 100% iyagu may controlling. Markii hore ha bilaabaan dhismihii hore, foundationka kacdoonkan SSC iyagu ha bilaabaan, hala hadan, laakiin markii dambe waa laga batay oo daadkii wuu qaaday. Markii xitaa dagaalkan gala, dagaalka subxii lahaa, iyaga laftoodu garaadadu iskumay raacsanayn dagaalkan. Qaar badan oo diidanaa dagaalkaa jiray, laakiin bambaa meesha ka qarxay. Si waxaan waa khasab baa dagaalkan lagu qabadsiiyey si loo mideeyo yuhuunta iyo, magaranaysaa, doonidda. Waxaan waxay ahayd by force ku yimid buu dagaalkani ahaa oo lagu khasbay dad badan oo meesha ku jiray oon doonahayn. Yeelkadeeda dee wixii ka dhacay meesha waa la ogaa. Marka tan imika lafteeda waxa weeyaan la iskuma raacsana. Sidaan anigu in my own opinion assessmentka markaan ku sameeyey, iskuma raacsana inay ka go-aan Puntland, si aanay isugu raacsanayn markii horeba inay ka wada go-aan Somaliland. Waayo beesha Jaamac Siyaad oo kale, they were having nice time. Anigu ninka la yidhaahdo Salebaan Ciise Xagla Toosiye, barnaamij mashruucii hosbitaalka Ceerigaabo Laascaanoodba ninkii qorshihiisa uu ka qaatay baan ahaa. Qorshaha anuu iga qaatay Saleebaan, $15 milyan ayuu ku qaatay hosbitaalkaasi oo SDF laga fund gareeyey. Qorshaha comprehensively qorshahaasi aniga lahaa. Hase yeeshee dee ka faa'iidaysay, walow dee la odhan karo ma lagu dhisay lacagtaasi, ma wada gashay iyo isagiyo kan Laascaanoode, kan yare maxaan ku idhaahdaa, in la yidhaahdo Muse Yuusuf ee iminka haysta commissionka doorashooyinka, commissionka doorashooyinka. Labadoodu waxay qaateen lacag ilaa 30 milyana bay ka qaateen, ay ku qaateen labadaa hosbitaal, laba foundation iyo
Hosbitaalka Ceerigaabo tiri?
Ceerigaabo iyo waxaa lagu qaatay almost 8 million baa lagu qaatay iyo Ceerigaabo. Qorshaha gebigiisu Iyo Laascaanood.
Iyo Laascaanood.
Markaad eegto Laascaanood, dee wakti nimanka halkaa degani runtii Somaliland meelo badan bay ka fiicnayd haddaad eegto xagga tayada, qualityga lifeka, investmentka, mashaariicda, wax badan oo wanaagsan baa u socday. Marka yani may wada doonahayn, argumentkayga waxa may wada doonahayn dagaalkan inay galaan, laakiin dagaalkani dagaal jujuuba ayuu ku yimid oo khasaba oo uu ha u bato ninkan Saaxdheer fadhihi jiray la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali, ha u bato dagaalka xooggiisa ha keenay. Marka
Geopolitics oo yaa diiday?
Let me finish.
No, waxaa tiri umay badnayn, laakiin yaa diiday? Iyaga yaa ka diiday?
Garaadadu 100% iskumay raacsanayn dagaalkan in la galo.
Okay, garaadadee baa kasoo jeeday waayahay?
Kuwa Somaliland raacsanaa, kuwa Somali eeg, laba yaa qaybsanaayeen oo qaybna Puntland bay ay fadhigoodu ahaa, qaybna Somaliland bay fadhigoodu ahaa. Marka kuwa Somaliland kasoo jeeda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu horeeya.
US level ninkani waa technocrat dee.
Aan dhameeyo.
Fahan.
Aan dhameeyo. Marka qoladan xaggan joogta, xaggan Somaliland kasoo jeeda, sidaan anigu aaminsanahay, 100% may taageersanayn dagaalka. Siyaasadda way taageersanaayeen in Somaliland wax laga goosto, laakiin 100% dagaal may ugu goonayn. Imikadan tan imika Puntland laga go ayaan ku tusaya, 100% ugumay goonayn Puntland laga wada go. Halkan imika khilaafka maanta aad daawanaysaanee ka dhacay, maxaanku idhaahdaa, ka dhacay Laascaanood, xabadda ka dhacday, gawaadhi baa laisku daayay, waa sheeko jiiba. Gawaadhi baa laisku dilay, waa sheeko jiiba. Waxaa laysku hayaa in qoladii xaggan joogtay markii hore Somaliland ayaa waxay u arkeen in lagaga xoog weynaaday magaaladii. Beryahanbana xurguftu way jirtay. Qoladii kale ee xagga kale ahayd ee, ma garanaysaa, taabacsanayd Puntlandna waxay u arkeen in xukunkii ay la wareegeen qoladii Jaamac Siyaadku ee magaalada lahaa, oo hadday tahay madaxweynihii iyo hadday tahay maayaradii iyo hadday tahay maamulkii SSC iyo cusbaa la dhisay, Jaamac Siyaad inuu dominate gareeyey. Waxa halkaa guux baa ka jiray. Qoladii kale ee Puntland taabacsanaydna waxay u aragtay in la jujuubay oo khasab Puntland lagaga goynayo. Markaa khilaaf siyaasi ah ayaa xabadan ka dambeeyaan anigu aaminsanahay, oo markaa loo kala safan yahay qolyo interest doonaya, qolo saami qaybsiga diidan iyo qolo Puntland la socota. Saasaa arrintu ay tahay oo, magaranaysaa, la isku haya. Haddaba arrintani Puntland ma ka hari doontaay oo Puntland nimankan ma ka hari doontaa, waxooda ma siin doona? Anigu markaan la doodaya iyaga waxaan idhahdaa inta badan, annaga 100% Somaliland waxay dani ugu jirtaa inay Puntland nimankaa farax ka qaato oo siday doonayaan u yeesho, ay tiraahdo.
Waar nimankaasi dhulkoodii waanu uga tagnay. Dastuurkan federaalka ee ay ku xaraysteen Sool iyo Sanaag inay qeyb ka mida tahay Puntland ay ka masaxaan meesha, sheegtaan intay dhulka leeyihiin, nimankan iyo annaga noo kala baxaan. Somaliland taasi dani ugu jirtaa waana idhahdaa moogta 100% waxaanu taageersanay inaad tidhaahdaan war annagu shuqul kuma lihin, waayo annaga meeshan ciddaan isku haysanay waa Puntland, cidda dhulkan nagu haysatay waa Puntland, cidda meel walba caalamka ka dhigtay ee tidhi dhulkan waa annagaa le Puntland bay ahayd. Nimankan annagaa is ah, annagaa isku deegaana, Dhulbahantaa waan isfahminaa. Haddaad nimankaa noo kala baxdaan ood arrinkaa ka dhabaysaan, wax weyn bay noo tahay. Puntland marnaba ma ogolaanayso inay tidhaahdo SSC Sool iyo Sanaag shuqul kuma lihin, waayo hadday tidhaahdo waxaad ogaataan inay Puntland lafteedu tahay reero isu yimid oo tusbax furmay bay noqonaysaa. Waxaan arkaya ninka la yidhaha Shiine Culey oo afka Warsangeliga ku hadla oo le madaxweyne ku-xigeenka hala siiyo Leelkase, hala siiyo. Ma odhan moogtay hala siiyo Warsangeli. Qoladan SSC waxay idhahdaan madaxweyne ku-xigeenkan aanu iyo xildhibaanadayada dee ha loogu buuxiyo kuwa kale ee maaragtay Warsangeliga iyo ha qaataan madaxweyne, annagu ila waanu ka go'nay, iyagoo dee sii xariifinayo isoo haysta dee inay state samaysteen. Laakiin Warsangeliga laftiisii baa le maya, annagu ma rabnee Leelkasi ha la siiyo. Leelkasihii baa hadlay, waxay leeyihin maya, waxa weeyaan ha laysu yimaado oo Puntland cusub ha la dhisa, hadday nimankaasi tegeen aynu bugur baynu idhaahno. Marka waxay sheekadu ay ka cararayaan Maxamuud Saleebaanka, nimanka awoodda ugu badan leh Puntland ee ownershipkana le, waxay ka cararayaan Dhulbahanta hadduu tago inay tusbax furmay noqoto, Warsangeli ku xigo, Leelkasihu ku xigo, meesha lagu kala yaaco Maxamuud Saleebaan kusoo haro. Inta laga cararaya waa intaa, intay u socotaana waa intaa. Marka waxay siinaba ku ogolaan maayaan inay exit ka qaataan qoladan, maxaan ku idhahdaa, Dhulbahantu inay exit ka qaataan Puntland, inay ka qaataan ma noqonayaan kuwii u dambeeyay exit ka qaata, sidaan anigu u arko. Marka dagaalkani wuxuu ka socdaa, sidaan anigu isleeyahay, qoladii ma garanaysaa raacsanayd Puntland oo u aragtay in lagu jujuubay oo khasab lagaga dhigay, siday garaadaduba sheegeen. Garaadada mid ka midii meesha ay ka sameynayeen shir jaraa'idka ayuu ka yidhi arrinkan waa arrin afduuba, naftayadaanu u baqnay, go-aankan wuxuu ahaa go-aan ma garanaysaa siigana lagaga soo kiciyey dhinac walba. Si dee caadiya oo caddaana buu u sheegayaa inuu ay under the duress ahaayeen, under threat markii go-aanka gaarayeen. Marka
Garaadkii baasa mu aha, Saciidow?
Ha, soo maad maqlay Yoniso inuu si toos
Garaadkii ugaaryahan, Allah astaqfirullah, waa garaadkii ugaaryahan oo dee waa kaashi dee moogtayo xaggaasay maxaa hayday xaggaas.
Horta soo ma odhan go-aanka waxaanu ku gaarnay qora caaradii?
So waa waxa uu yidhi ba waxa weeyaan dee carruurtii baaba albaabka noo soo istaagto, marka waa baanu baqanay, waana dee garaadkii dee Axmed Karaash weeyaan dhanka kale.
Exactly. Marka dagaalkan imika maanta ka dhacay waxaan anigu isleeyahay assessmentkan sameeyey dulka eegid inuu yahay un interest, conflict of interest, qoladii Puntland aaminsanayd oo diidan, maxaan ku idhahdaa, Puntland in laga go'o, qoladii maamulka la wareegtay mooye qoladii kale oo u aragta maamulkii la dhisay inaanay, maxaan ku idhahdaa, inay isku filaysiiyeen Jaamac Siyaadku oo aanay waxba ka siin qolyihii kale dagaalka la galay. Conflict of interest noocyo badana, laakiin ka ugu culus uu yahay dhinaca Puntland nimanka ka socda oo leh arrinkani wuxuu ahaa arrin jujuuba in Puntland aanu go'aamadan soo saaro inaanaan xildhibaanada xulayn, waayo garaadada qaar badan baa xildhibaanada xulay oo already saxeexay beforehand. Eeg, xildhibaano saxeexnaa baa jiray oo la diray oo shaabadii iyo magacyadii la hayo oo already loo diray oo ay ogaayeen. Marka arrintan
Higher geopolitics. Oh, one second, rather. In like before January, waxaan meel already saxeexnayn. Ma maanta la saxeexay mise already wax lasoo qorsheeyey buu ahaa? Aan ogeyn already.
Already waxaa jirtay ma garanaysaa garaadada qaar badan oo ka mida inay saxeexeen oo ay
Mayo, hadda eeg, garaadkan guud wuxuu soo qorsheeyey, uu dhameeyey, uu raggan u keeno meesha kuwan jalay ee raggan Jaamac Seeday maanta ka dagaalameen ee meesha ku gubeen. Already miyaanay ahayn taasi, mise waa wax maanta la fahmay? Ilaa anagu waan fahamsanin waxan maalintii ugu horeysay.
Wallahi Cunayo wuu inala joogaa. Cunayo laftiisu waan jeclay inuu soo qabsado oo ma garanaysaa qolyaha SSC taabacsana. Laakiin anigu assessmentkayga waxa weeyaan already garaadada qaar badan baan ayaa ogolaa in xildhibaanada la xulo, waayo go-aankii ugu dambeeyey ee lagu dhex galay Puntland.
Garowge markay garaadadu tegeen, heshiiskan odhanaya 66 xildhibaan in lagu galo doorashada soo socota oo ma garanaysaa one man one vote-kii Dani doonayay meesha laga tago, go-aankeeda ciddii keentay waxay garaadada Dhulbahante ayaa keenay oo yidhi waa inaad ka tanaasushaa Siciidow, one man one vote-kani ma suurtogelayo doorashada lagu galay 66-kii. Okay, marka heshiiskii ay qaybta ka ahaayeen ama iyaguba ay keeneen, Laascanood markay ku noqdeen maxaa keenay inay idhahdaan garan mayno xildhibaanadii? Ilaan framework iyo qaabkii loo dhisay waxay ahayd qayb baa ay ka ahaayeen oo may odhan markay halkaa joogeen qayb kama nihin, kusoo darsan mayno, waxaad idinku isla yeelaysaan isla yeela may ka odhan moogtay. Waxay idhaahdeen 66-kii xildhibaan doorashada sidii hore loo qaban jiray berigii hore Puntland ha loo qabto, siduu Siciid Cabdilaahi Deni ku yimi ha loo qabto, xildhibaanadii ma garanaysaa hala soo xulo. Go-aan ay qayb ka ahaayeen iyagu weliba saldhig u ahaayeen buu ahaa. Maxaa keenay waa isweydiin moogtay inay markay tegeen Laascaanood yidhahdaan wixiiba kuma jiraba wixii iyagu ay soo
Wamay og Siciidow, hadda Siciidow inaadar SSC Khaatumo waxaanay wadeen markii ugu horreysay iyo ilaa iyo maalinta maanta ah, ilan SSC ganay maanta wadaan ay markii horeba wadeenba, ilan dadka meesha degaanka leh ee ugu badan waynu garanaynaa. Wax allaaliya wax meesha ka soo baxaya inaanay jirin waynu cid walbo isku raacsanayd. Iyo marka meeshay ku socdeen raggan ee lagu waday, dee iyakuna way ogaayeen, innagu waanu ognahay. Markaan leeyahay iyakuna way ogaayeen, waxa weeyaan raggan meesha kusoo waday way ogaayeen oo hogaaminayay, laakiin shacabkooda masaakiintii ma ogeyn. Hadda waa kuwan qaylinaya meesha gubaya, laakiin inagu waynu ogeyn inaanay waxani wax suurtagelaya aanay ahayn. Ma fahantay?
Haddaba
Marka eeg, SSC Khaatumo marka la yidhaahdo, dee adiga iyo aniga dega SSC Khaatumo ay sheegayaan, ay sheeganayaan, aniga iyo adiga laftigaaga ayaa degan oo ugu badan. Marka inaanay wax ka soo baxayn waynu isla ogeyn inagu, laakiin iyaku taa halkeebay ka martay?
Waa
Meesha lagu waday iyaku maxay u ogaan waayeen ee maanta usoo baxday gurigoodii ku gubeen?
Waa si wanaagsan. Cunaya soo qabsaday microfonka. Cunayo.
Marka adigu meela fahantay?
Ha, si fiican baan kula fahmay. Cunayo, waxa weeyaan arrintan iminka markaad eegto gaariba gawaadhi baa laysku dilay. Soomaalida waxaa jira baroorta orgiga ka weyn. Waxaa khilaafkan maanta xabadda ka dhacday Laascaanood muxuu salka ku hayaa in your opinion?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. King Saciid, waan ku salaamay. Geopolitic Africa TV, Calaadiin oo dardar cusub la soo galay Twitter Spaceka waan soo dhaweynaa. Iyo Yunis oo awalba aan halkaas ka maagmaagi jirnay, laakiin dee wax sidaa usoo aysan jirin. Salvina de isagu waxaa weeyaan waa proud Somalilander, marka isagana waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa markaa ka gudbo miyahay meeshan marka loo
Calaykum asalaam.
Salvina waa ku salaamay, horta waa ku salaamay. Marka loo fiiriyo geopolitiga, marka loo fiiriyo maxaa la dhahaa gobolkan, goboladan SSC iyo dadka ku nool iyo siday u hubeysan yihiin iyo waxay soo mareen dagaalka iyo saxar iyo maxaa la dhahay dhiigga iyo waxa dhibaatooyinka badan ee dadka, yani dagaaladu waxay keeneen waxa la dhaho post traumatic disorder, PTSD, waxba badan bay dadku ka qaadaan oo waa dadku way iska magarata, maxaa la dhahaa, way iska hubeysan yihiin, way iska daalan yihiin. Markaan u fiirino meelaha kale, jabhadaha kale Soomaaliya ka jiray, sida USC oo kale, markay Xamar soo caga dhigatay oo Daaroodkiina iskaga baxay oo u badneeyey, hadhowna iyagu ma garatay ee noqotay Caydiid iyo Xalimadii oo laba dhinac u kala xiran tahay wixii magaaladii ku dhacay, iyo marka loo fiiriyo SSDF iyo dhinaca Majeerteen iyo iyagu laftigooda, markii Cali maxaa la dhahaa Cabdillaahi Yuusuf iyo waxaa la oranaya muxuu ahaa Cadde Muuse iyo wax kale, adigu wadaadadii halkaa Boosaaso isku leeyahay, marka loo fiiriyo iyo marka loo fiiriyo dee Somaliland iyo SNM laftigeedii, calaan casti iyo ma garatay meeshii garbaha
Naga leexisay.
Salbinowkaadi abti, salbinowkaadi abti. Waa kaaga baxaya abti, maad u kaadisi, maba hadlin, maba bilaabine. Sida geopoliticna hadal kuma dheereeyo dhulkaada. Marka waxaan ka wadaa SNM t markay soo galeen magaalada Burco iyo Hargeysana wixii ka dhaca marka loo fiiriyo, waxaan u maleynayaa waaba walilaahi alxamdu weeyaan. SSC hadda markay gacanta ku dhigtay hubka tirada ee heese iyo.
Cududda ciidan iyo dhalinyarta boodboodaysa meesha iyo sida loo xakameeyey, dee kolleyba it was bound to come shaqaaqo yar yar oo qorigan anaa dhacay iyo anaa soo qanimaystay iyo gaarigan ma garatay la isku yani wax yaroo sidaa u fudud. King Saciidow, Xamar ilaa iyo hadda federaalku siduu usoo dhigtay, waxaad maqlaysaa laba ciidan oo military ah ayaa waxay isku helay Dayniile iyo maxaa la dhahaa Wardhiigle iyo Kaaraan ayaa ilaa iyo hadda laisku qaraacaya. Marka wax weyn anigu runtii sidaa uma arko shaqaaqadan. Wallahi adaaba sheegaya, King Saciid, anigu warba kama hayo, warba haba yaraatee kama hayo. Taasi waa taa dhinaca shaqaaqooyinka. Xoogaa historicna waa idiin soo maray. Niyo anigu waxaan usoo galay, mataqaanaa, niyo waxaan usoo galay bal inaan Somaliland iyo warar baa igu soo dhacaya inuu Muuse dhahay.
Su-aal baa Su-aasha ka jawaab niyow, waxaad usoo gashay iska daayo, su-aasha ka jawaab inaade.
Doorashada waxay dhacaysaa. Waa ka Salmino, waan ka jawaabay.
Maanta maxaa lashaa laysaga saaray Laascaanood? Magaaribada dhacay ma maamul baad isku qabsateen? Maxaa lashaa laysaga saaray niyow? Sarbeeshka naga daa. SNM iyo SNM maxaa ku gaarsiiyey? Waa 1991 kii baad ka hadlaysaa niyow. Maxaa maanta lashaa laysaga saaray Laascaanood niyow?
Salvino, de waa dhici kartaa gaari wax laisku qabsado. Anigu warba kama hayaan, wax sidaa u guuran maaha, laakiin
Ama gaadhad maanta isku qabsateen?
Wallahi idinkaaga ka maqlay hadda ka wara Salva, anigu warba kama hayo arrintaasi. Waxaan ku mashquulsanaa
Maasha Allah, haddaba markaad soo ogaatid lagu soo dhaqo, laakiin SNM That's, listen, that 3 days 1991 geopolitics inadeerow Saciidow, dee waxaan inaadeen naga qabo.
waa yahay, laakiin
No, anything that predates 91 iyo waxaa su-aal baad weydiisay.
Ah, okay. War waa ku socday King Saciid, waan ku soo celiyey Geopolitics Africa TV. Salva waa sira fahmi weynay, waxaan moodaa xogaa inuu iga horbood waa moodaa.
Cunayo, waxaad tiri arrinkaa warkama haya baa tiri. Miidiyaha uu ku jira ee saxaafaddu ay aada u qaadaa dhigayso, meel walba lagu duubay, ma warkama hayaa tiri. Arrinkiina waxaad tiri wax weeyaan waa post traumatic, ma garanaysaa, wax ka dhashay oo ma garanaysaa dagaalkii wixii maaragtay ka dambeeyey. Laakiin cunayo, ma la odhan karaa underlying issue baa jirto oo khilaafkan Puntland ergooyinka, ma garanaysaa, ka qeybgelaya baarlamanka xulidoodii oo garaadadu ay sheegeen si live u sheegeen markii ay hadlayeen qaar ka mida yidhaahdeen under threat ayaanu, ma garanaysaa, go-aankan ku gaadhnay oo ma garanaysaa waa nala hareereeyey oo dhalinyaradii jamaahiirtii baa, ma garanaysaa, khasab bay nagu noqotay arrintani. Ma la odhan karaa waraaqo kale waxaa jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta ka hadlaya oo ku saabsan ergooyinkii la xulay inay shaabadeeyeen oo ay go-aheadka siiyeen oo ay magacyo direen oo reer xildhibaano xuleen? Ma la odhan karaa garaadadu arrinkan way ku qaybsanaayeen oo qayb baa doonaysay Puntland inaan la kala go'in oo weli doonaysay, ma garanaysaa, in ergooyinka la xulo maadaama ay qayb ka ahaayeen arrintaa? Bal si maaragtay aan ahayn dee siyaasaddii dee ma garanaysa propagandada ahayd oo intellectual ah, bal u galo maxaa?
King Saciid, kuma dheeraanaye. Anigu kolleyba waxaan maqlay iyo waxaan arko un baan ka soo xigan karaa maamulka SSC Khaatumo. Waan arkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee gobolka, caasimadda gobolka Laascaanood ama magaalada Laascaanood. Waan arkayay in isagoo hadlaya oo yidhi, war anigu cid allaale cid ugu been sheegan karta iyo meel aan shaabad ugu dhuftay ama cid aan u saxeexay haba yaraatee ma jirto. Is under record, wuu duuban yahay, anaa kuusoo diri karaa. Meel aan Puntland ugu magarata ugu xulnay xildhibaano ama beeshan Jaamac see lagu xushay ma jirto. Meel aan u shaabadayna ma jirto. Go-aankeenina waa go-aankii hore. By the way, maamulkan wuxuu soo saaray maanta warqad. Warqadda waan kuusoo diraya, King Saciidow. Laba qodob baa ku qoran in maamulkan, magarata, maamul uusan maamul kale xildhibaano u xulin. Maamulkan waa SSC, Puntland xildhibaano uma xulayo, iskuma milmayaan. Go-aankiisa waa cad yahay, waxay qaateen bishii February. Marka sidaas wax u dhignaa, anigu intaasaan dhihi lahaa iyo laakiin shaqaaqooyinka yaryar ee meelaha ka dhaca miyo Soomaaliya ilaa iyo hadda Xamar isku dilayaa oo ciidankii militariga iyo booliskaas qabanaya, waad aragtaa. Midda kale, King Saciido, dee Somaliland naftigeeda mar inaan u galo. Somaliland hadda meelo badan baa shaqaaqooyin ka taagan, laakiin dee mar inaan afka ku dhufto waa iska caadi. Shaqaaqooyinka meel walbaa ka dhacaan. Maantana hadday wax ka dhaceen Laascaanood waa iska caadi, waa laga.
Waa laga gudbi doonaa insha Allah, kolleyba waa laga heshiin doonaa. Meesha maamul baa ka jira iyo kala dambeyn. Marka lama rabo inaan afka ku dhufto. Somaliland maanta shilal fara badan baa dhacay maalintan waa King Said waa kuu soo Nuurul Cayn baa sababaya. Nuur Cayn, ku soco, waa kusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Baan ku salaamaya Cunaaye iyo dhammaan marti sharafka. Ciideed bad mahadsantay mikrofoonka jaaniska adeegsiisay. Su-aal baan rabaa inaan Cunaaye weydiiyo. Horta sida yareeda hordhaca ahaydee reer magaalnimada ahayd ee noogu jawaabtay waad ku mahadsan tahay. Markaas waad ka yara garaysa, waad ka yara gabatay, laakiin waad ku mahadsan tahay. Laakiin su-aasha weydiinaya waxa weeye, waxay ku saabsantahay Garaad Jaamac markuu Cumaan ka yimi, intii may garanaysa ama daawanaysay, follow garaynaysay, ee uu soo noqday, meeshii ugu horreysuu tegay waxay ahayd Puntland. Qofkii ugu horreeyey la kulmay ee laabta kaga dhacayna wuxuu ahaa Deni. Intii daawanaysa ama la socotay. Markii dambe ee uu ka yimi, ee uu yimi Laascaanoodna, wuxuu soo saaray warqad dheer oo uu isagoo aad iyo aad wejigiisu maray, waad arkaysa inuu very uncomfortable runta marka la eego psychology, dee aad wejigiisa aragto. Layidhi waxay soo saareen heshiis ah inaanay qayb ka ahayn Puntland anymore, ay doonayaan maamulkooda gaarka inay noqdaan. Marka bal labadaa arrimood haddaad sukaayo qabadsiin karto adigoo raalliya. Markuu Deni u tegayey daad waxay campaign buu ku jiray Deni, wuxuu doonayay inuu extension samaysto. Everybody could see that he was trying to collect allies, inuu dadays uu markaa Garaad Jaamacna sawirkiibuu kasoo dhex muuqday. Markaa taasi waxay dadka tustay inuu support garaynayo Deni. In the same time, in a matter of few days, haddana warqad buu soo shalay todobaad gaarkayay ay shirka jiraay garaadadu qabteen, ay yidhaahdeen anagu gaar baanu ka nahay. Bal labadaa arrimood, ma markuu halkaa joogay buu saxsanaa, mise markuu halkan joogay buu saxsan yahay? Se maxaa iska bedelay in a matter of few days? Adiga raalli naga ah.
Okay, waxaad moodaa horta Garaad Jaamac isagoo Cumaan jooga war saxaafadeedkii ay soo saareen oo xalka lagu raadinay, markii Garowe uu ka taagnaa arbushka uu ka taagnaa dhibka uu ka taagnaayo xabadda laisku hor fadhiyey, dee waad ogtihiin oo garaadaa ka baxay Laascaanood, waxay tageen Garowe, oo waxaa halkaa loo tegay wax kale maaha in la kala, ma garatay, meesha in la kala qaboojiyo, hubka dhigis, in la kala fogeeyo ciidanka. Waxaa solution bay soo saareen, solution oo doorashada lagu gelayo ma aha, laakiin khasab laguma ahayn. Wuxuu ahaa soo jeedin unbuu ahaa haddaana khaldanayn, oo waxaa ka mid ahaa, ma garatay, 17-kii in lasoo xulinayo, laakiin kuwa hadda ku jira oo mandatekooda uu dhammaanayo inay doorashada ugu codeeyaan oo, ma garatay, iskaga buuxsadaan oo doorashada sidaa ku dhacdo. Yani solutionka kaliya wuxuu ahaa inay Puntland ka dhacdo doorasho qof, maxaa la dhahaa, madaxtooyo 8-da Janaayo, laakiin muu ahayn mid lagu soo xulayey xildhibaano cusuboo garaadadu ay saxiixayaan. Horta sidaa uma qornayn, waa qofkii akhriyey weeyaan warqadii ee soo jeedinta ahaa ee soo saareen garaadadii halkaa Garowe u tegey. Laakiin arrintaasi waxaa aad uga soo horjeestay, waad ogeedene, Garaad Jaamac baa dhahay may marnaba masiirka umadeed ee shacabkii ay gaareen 6-dii Febraayo lagama soo horjeesan karo, ma garata. Arrintaasi waa lama taabtaan. Garowe wuu yimi, uu la kulmay dad badan buu la kulmay, dee Denina waa la kulmay. Laakiin Deni markuu la kulmay, meel uu ku saxeexay ama xildhibaano cusub oo lasoo xulayo ee SSC soo xulayso, anigu runtii maanan arkin. Ama war-saxaafadeed soo baxay, Nuuraay, oo laleeyahay, ma garata, maxaa la dhahaa, waa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ogolaaday xildhibaanada cusub, laguma arkin meesha. Marka wuxuu yidhi shir baan iskugu tegaynaa, waan ka shiri doonaa wixii nabad, maxaa la dhahaa, wanaag u ah Puntland iyo wixii SSC da wanaag u ah ayaan ka wada tashiri doonaa. Shirkii waa la tegey, waa tii Laascanood ka dhacday, waa tii lagu go'aamiyey in 17 la soo xulin. Ka go'aanka sidaasuu ahaa. Laakiin arrintani waxaad moodaa xoogaa waa yaro xasaasi oo SSC, laakiin go'aankoodu mid kale maaha. Waxaa weeyaan dee adduunka laguma arkin, geopolitic Africa laguma arkin maamul maamul kale xildhibaano u diraya. Miyaad arkaysaa Koonfur Galbeed oo Galmudug xildhibaano usoo xulayso? May, arki maysid. Marka go'aanada garaadada ay qaateen iyo SSC waa 100%. Anagu haddaan nahay shacabkii, Waa midaan taageersannahay, iskuma milmeyno.
Laakiin cunay aag cadaaladda aag ninka walaa marka hadal habar yar cadaaladda la eego, Ilaahay laga boqo, aag maxaa la si daraa loo hadlaa moogta. Waa run, waa laga yaabaa SSC inay doonayso inay maamulkeeda cidina aad kama saara, laakiin marka la eego based on deadline-ka doorashooyinka loogu talagalay inay dhacaan, qodob dastuurka Puntland oo dhigayo inay 17 ka midaati ka soo baxaan SSC iyo abaalkii ay reer Puntland, inkastoo as much as we don't like it as Somalilanders, ay idinka idin galeen, ilaa lama dafiro dadka ee marka waxaasoo dhan la eego surroundingskaasoo dhan, miyay ku habboonayd maanta inay xagaldaac ku sameeyaan? Inay miyaanay ahayn arrin ay ahayd in laga wada fadhiisto intaanu qof kale ku dhiman oo laga wada hadlo oo la fagiro oo dabadeedna yacni loo sameeyo dee darajad from the top to the bottom instead of from the bottom to the top instead of from the top to the bottom? Miyaanay ahayn aanay kula habboonayn intay namo kale iyo hablo kale iyo qax kale iyo dhibaato kale ay dhici lahayd? Don't you think so, marka laga eego dhinaca intellectuality iyo sida daacadda hadda adigu dhinaca aad xog la eegaynin?
Waa su-aal mudan weeyaan runtii. Anigu uma malaynayo, runta haddaan idiin sheego, 17-ka xildhibaan ee SSC aanan loo dirin doorashada Puntland ee madaxtooyada inay Puntland burburinayso, waayo waxaa 49 wuxuu quorumka baarlamanka ee dooranaya madaxweynaha wuxuu ku buuxsamaa 44. Shan baa siyaada halkan ugu ah oo shan extra bay haystaan. Doorashadana runtii waa qabsan karaano, dee 49-kaasi waa ku qabsan karaan. Marka maaha haddii aanan iyagu aysan ujeedo kale oo ma garatay dastuurka Puntland baa burburayo, ma garatay, haddaysan SSC ku jirin iyo ma garatay iyagu arrimo kale oo siyaasan ee iyagu arrintan ugu jirin, uma malaynayo. Doorashadu waa dhici karta haddii realistically aan u hadalno. Realistically haddaan hadalno, Nuuray, way dhici kartaa. Sababtay tahay quorumka 44 buu buuxsadaa, 49-na waa codbeeri, waana kusoo bixi karaan, doorashaduna waa ku qabsan karaan. Marka arrintanna maaha dee cadaawad, yani in la ilaaliyo midnimada SSC iyo jiritaanka maamulka SSC maaha micnaheedu waxaan rabnaa inaan burburino Puntland. That's not the meaning. Sidaas maaha. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Dee siyaasi weyn ma miihi anigu, waa iska magarata.
Cabdalla raaligaa su'aashii.
Anigu sidaasaan u fahmay runtii, waayo way ku qabsan karaan waqta 49 waa ku qabsan karaan. Sidaana Puntland waa ku jiri kartaa, SSC na waa ku jiri kartaa. What's wrong with that? Maxaa?
Daawaha taaranta inaa waraa soo qabsaday, raaliyaad ahaanaysaa daawaha taarantay habaryar. Markaa samirkeedii yeela maadaamaad soo qabsatay meeshaas, taasi waa iga afeen. Su-aasha ugu dambaysan kordhinaya waxa weeye, dadka qaarkood ayaa aaminsan waxaan oo dhan inay ka dambeyso group extremist ah oo argagixiso ah oo aan Puntland iyo Somaliland iyo SSC midna aan rabin, oo raba cid meel allaaya sida ugu badanayso inay sameeyaan, oo markii horena Somaliland weerar kusoo qaaday, markay ka farxasheen iminka damcay haddana next stagekoodii u galay oo ay tahay Puntland. Arrintaa maxaad ka leedahay? Oo weliba Cabdilmadoobe maba kama warwareegaya uu Cabdilmadoobe madaxu yahay. Waad mahadsantahay.
So may waxaasi waa runtii waxaasi wax jira maaha. Meeshani waa qadiyad umadeed weeyaan, maaha qadiyad, maxaa la dhahaa, xisbi gaar ah, urur diimeed ama argixiso dhaha ama alictisaam dhaha siduu King Saciid dhaho ama ma garata maxaa la dhahaa urur kale. Runtii meeshan lug kulama jirto. Waa masiir umadeed oo go-aankaasay gaareen dadkani. Caqligal maaha dad reer intaa la ego ballaaran oo runtii taariikhda Soomaaliyeed iyo Geeska Africaba inay magaratay kule maamuus in magarata lagu tilmaamo disputed waaba insult weeyaan, Nuray. In la dhaho reerkani Puntland iyo Somaliland bay u dhexeeyaan mar kuwaasaas ku haysta waa impossible. Dadkan waxay go'aansadeen in magarata labadaa maamul aysan ka mid ahayn ee dhisteen SSC Khaatumo, waxoodana iyagu maamulanayaan, dadkuna inay ku ixtiraamaan. Runtii maanta waa anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan arkaa Laascaanoodoo dhismaysa, waxaan arkaa, maxaan dhahay, Yogoori iyo caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyihii iyo dhinac walba noo dhismaysa. Waxaan rajeynayaa within 3 years Laascaanoodoo runtii dhaldhalaalaysa oo magarat iyo Buuhoodloo runtii magaratay aada u dhismaysa iyo meelo kaloo badan. Marka anaku tanaa happy ku yahay, tanaa happy ku nahay, tanaa ku faraxsannahay.
Cid walbana runtii, ma garatay, sidaasee, ma garatay, maxaa la dhahaa, SSC ku taageertay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, abtiya bahasha qulubta usii daaya. Tani waa dhaqaaqday, dib u soo noqosho ma laha. Intaana waa kafta, waa idin socdaaba wanaagsan baan leeyahay. Aad baa idin salaam.
Waad mahadsantay. Waxaa Cabdifataax.
Wuu kaa gogo'aya, Saciid. Wuu kaa gogo'aya.
Cabdifataax, waad mahadsantay. Hello.
Aniga kuma maqlaanu madalla, Siciidow.
Ha, Saciid wuu ka gogo'aya, Cabdifataax wuu ka go'aya, laakiin de I guess you can go ahead.
Aniga laguma maqlayo internetka hagaaji, Siciidow. You gotta fix that internet.
Niyo, odaygu waanu iska bedelaa telefoonka niyo. 2014 kii waanu ka bedelaa baalkii 2014.
Ah, war Cabdalla ku soo, Cabdalla ku soo, anigu waxoogaa bisha.
Anigu horta waa idin salaamayaa. Hadal nuba aad baa kuu salaamayaa. Good night. Wadaan ismaynaan adag Yonis dhammaantiinba. Ne horta waxaa jirta mid anigu aan ogaayo nin badan dee muxuu ahaa aan dee ka yari dihi jirin baad moodaa inay hadda dee dadkan iska indhow aragga horma lay maqlaa horta.
Ha, go ahead, go ahead.
Ayaad moodaa inay banaanka usoo baxayso oo ah niyo taariikhda haddaynaan wax ka baran, welibana dadkaa Dhulbahanta aanay wax ka baran taariikhda, habowgaasun bay ku jirayaan. Kasoo bilow habowgaasina waa ka keenay Somaliland iyo Puntlandba inay milyan jeer ka hooseeyaan. 1991 Somaliland bay wax ku darsadeen oo la qaybsadeen. 1993 Booramay joogeen, Cali Khaliif baa joogaydii iyo Xaabsade iyo dayuunaymirde raggaad tirinaysa oo dhan. 97-kii Cali Khaliif iyo Xaabsade iyo Qaybe iyo raggaad ogeyd baa joogaydii. 98-kiiba haddana Puntland u yaaceen, haddana way ka soo yaaceen 2006-dii. Haddana xagintoosiya SC samaystay, wuu soo galay haddana Somaliland. Haddana Cali Khaliif Galaydh baa haddana Khaatumo ka daba fuulo, ka daba kiraystay, haddana Somaliland buu soo galay. Haddana February sanadka bilowgiisii waa kuwii Somaliland ka yaacay. Imikada aynu haynana waxaan documentiskii iyo waraaqihii ku hayna, oo welibana documentkaan hayna rasmi ay yihiin oo officially ay yihiin, oo welibana ay ku saxeexan yihiin guddidii dhexdhexaadinta khilaafka Puntland ee Dhulbahante, rag ay u saxeexeen xildhibaannimada Puntland inay ka qayb galaan. Ma fahanti? Haddaba walaal, waxa weeye dhowr arrimood ban meesha la iska indhatiri kara. Nimanka Dhulbahante taariikhda waxba kama baran. Exactly marka xaqiiqada laga hadlayo, reer Somaliland 91-kii go-aankii gaadhaba waxay Soomaaliya uga badbaadeen burburkii ka dhacay. 94-kii wixii ka dhacay in hubka meel lagu ogaado, dowladda gacanteeda lagu ogaadaana, waa ta keentay nabadaa muxuu ahaa lagu wada joogo Somaliland. Ma fahanti? Waxa weeye maanta conflict of interestkii iyo waxa weeye in shicibkii lagu guuriyo baa soo baxay. Anigu waxa weeye dadkan meesha jooga dee maan filaynin in dhiigga ilmaha Dhulbahanta uu sidaa riqiisu leeyahay. War Dhulbahanta kurs badan bay idinku kacday inaad Somaliland saartaan, iyadoo welibana tacabka ugu badan iyo kharashka ugu badan iyo laxijeclada ugu badan meesha ka qabtay. Conflict of interestka soo baxayna waxa weeye qolyo raba inay muxuu ahaa Puntland muxuu ahaa ay ka qayb galaan, oo qaarkood ay Sadiyaana u ololeynayaan, qaarkood ay u ololeynayaan muxuu ahaa ina Faroole u ololeynayaan qaarkood.